Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasha halkan iga daawanaya, magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha, oday ka soo jeeda gobolka Saaxil. Astaantaydu, haddii aan la idhaaho musharaxnimo, waa kubad. Haddii aan isaga kiin waramo, anigu waxaan ka soo jeedaa, ku dhashay gobolka Saaxil. Dugsiga waxaan ka bilaabay Saaxil. Waxaan u soo wareegay Hargeysa, iyadoo la yaqaanay duruufo ka jira gobolka Saaxil oo had iyo goor waalidiinta ubadkooda Hargeysa iyo Burco u soo rari jireen. Saasaan Hargeysa ku galay dugsiyadeeda. Faarax Cumar baan ka baxay 1978. Waxaan haddana markiiba galay ganacsi reerku lahaa. Berberaan shaqada dub uga bilaabay ilaa 88-kii, 78 markaan ka bilaabay ilaa 88-kii, halkaasoo aan howlo badan haynay. Hawsha markaa ugu muhiimsaneedaan hayay waxaa ka mid ahayd warshadda sibidhka oo ganacsatadeedu saami ay ku lahayd, oo afweyn berigii Siyaad Barre shirkaddii Lafarge ay ku xidhay inaanu saami ku yeelanno, oo markii dambe dowladdii ka yabaashoo la yidhi haddana sayliskunbaa qaadanaysaan. Shirkaddii ugu weyneeda Red Sea ee sibidhka Berbere iibin jirtay baan lahaa oo managerka ahaa, ganacsataana lahayd. Afar shirkadood oo dalka la siiyey kontraaga. Shaqooyin badan oo kale way noo socdeen. Sidii baa dalkii ku burburo, lagu kala qaxay. Aakhirkii wax lasoo warwareegaba dub haddana waxaan ugu noqday Berbera 97, 98, si bal ummaddii iyo dee dalkaygii iyo gobolkii aan ka soo jeeday deganaanshihiisii, wixiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaato. Urur markaa weyn oo gaadiidle, iyadoo raashinadii qaxoontigu bilaabmeen Etoobiya loo rarayay Shiniile, gaadiidkaan lahayn, ururkaasaan Tawfiiq baan hirgelintiisii aada uga qayb qaatay oo aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Isla markiiba haddana waxa xisbigii Udub baa la aasaasay. Madaxweynaheenii hore ee Cigaal xogayihii guud buu igu magacaabay. Markaan shirkii ka qayb galay, ninkii gobolka ka furay baan ahaa xisbigii Udub ee ka hirgeliyey. Kabacdi haddana waxaan noqday meyer ku-xigeenkii magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. 2 sano markaan meyer ku-xigeen ahaa, haddana waxaa igu darsamay 3 sannadood oo dambe oo aan barasaab ku-xigeen ka ahaa. Halkaa 5 sannadood ayaan ku soo qaatay maamulka hogaaminta ummadayda. Experience badan oo aan leeyahay xaggii ganacsiga iyo muddadaa dheeraan shaqaynayay, iyo markii haddii dib loo noqdo dalku, annagoo yar baan ganacsiga, 20 jir baan markaan Faarax Cumar ka baxay ganacsiga galay. Waxaan la soo kulmay halgankii aynu bilownay, fowdadii, wixii experience badan oo ku yeeshay iyo tan maamulkee u dambeysay. Waxaan go'aansaday bal dalka inaan ka qayb qaato toosintiisa, dejintiisa. Waxaad moodaa in aan dadku fahmin waxaanaynu u soo halgannay inaynu ku mitidno. Waxaad moodaa in loo yaqaano maamulkii iyo sharci dejintii laba dhufays isugu soo jira. Adduunkana haddaan la wada shaqaynin waxba ma hirgalaan. Marka anigu khuduurad aanu arkayo in aynu badbaadsanno xukunkeennan yara aynu dowladdeennan aynu la soo noqonnay ee aynu dhisanay ayaa horta iigu weyn inaan siyaasadda ku soo biiro. Taa waxaa iisii dheer gobolkaygii Saaxil oo aan u qabo inuu ka nasiib wanaagsan yahay gobollada kale, oo maanta aynu ognahay waxyaalo badan, infrastructure hore oo badan baa ka jiray, iminkana kii u badnaa dalka ayaa ka socda. Haddii aan markaa ummaddii gobolka deganayd aanay la fahamsiin in ummadda qaranku waxaan ay leeyihiin oy la leeyihiin, iyaguna aanay khayraadkaa Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan, dhibteeday leedahay. Marka waxyaalaha igu sii kalifay oo program aan berigii kala shaqeeyey EU-da jiray oo Berbera Corridor la odhan jiray, dee wax badan baad fahmaysaa. Dadku waa inay ogaadaan xitaa Etoobiya inaynaan badda ka lahayn xagga international maritime looga, oo khasab inagu tahay inaynu ogolaano inuu dekedda ay wax kala soo degaan. Taas waxaan qabaa inaan jaaniska baladaynta cibriga kaadhay uga faa'iideeyo gobolkayga. Waa gobol nasiib leh, xeebun baynu naqaanaa, waa gobol biyo potential leh, waa gobol macdan leh, waa gobol beeruhu dee kole dee biyo jiraan, kalluunkii likewise. Anigu hobbygayga waxaa ka mid a beerahoo kale oo greenkaan jecelahay.
Beero badan baan dhulkaa ka sameeyey. Waxaan qabaa xeebtaa kulul iyo siigadiina waali jirtay, xeebtabaa in green oo adduunkana way ka dhacday. Yamantan inoogu dhowo kale dee waad aragteen oo xeebta gebigeediiba maangaa lagu beeray. Marka horta ta aniga iminka i kalifaysa waxa weeye, barbal wixii aynu u soo halgannay, halgankii dee taariikh baanu ku lahay. Rag iminka waa joogaan, Maxamed Kaahin iyo raggii lamidka ahaa, intii dee raggii waaweynaa aanu wada shaqayn jirnay badi waa socdeen. Marka bal waxaynu ku soo tacabnay inaynu weelayno oo ilaashanno ayaan muhiimadda u weyn. Waxaan markaa u sheegayaa taageerayaashayda gobolka Saaxil amba meel kastay joogaanba, cid kastay yihiin, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Bareedha oo aad soo tijaabiseen gobolkaa Saaxil oo kale, dee 5 sannadood maamulkii sare idiin soo joogay, ninka keliya isagoo meer ku-xigeen oo dhulkii xukumayay aan baloodh ku lahayn, hal balood kuwii Siyaad Barre wakhtigiisii aan lahaa oo lagu kala tago aanan ku qabsan cidna mooyaane. Hal balood haddii lasoo helo anaa beenaala ah oo samaystay 5 yearsna anaa xukumiyey. Waxaan idinka codsanaya markaa taageerayaal, dee waa idinkaa waa garan kartaan waxa ujeedadeeda, himilooyinkayga. Cod baan idinka codsanayaa sidii aan u soo bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.